Waa idin salaamay dhammaantiin. Subax wanaagsan aan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 5-tii ayay ii tahay hadda, 5-tii ayay ii tahay. Hooy shaqo, hooy shaqo waaye, fahanteen? Waxaas weel wax lagu qabtay. Ilmihii iskuulkaa la diyaarinayaa, quraacday cuni lahaayeen. Madbaqa saas isku dhex yaalaa sida aragtaanba. Ya, inta waa shaah, canjeelo, inta hilibaa ku karsan, canjeeradan dubeynaa. Ya, soo walba hooy shaqa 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 waa niila qaybsanaha ni dhahmaho. Saasuu guri dhan isku dhex yaalaa. Ya, hoolaa laga hayaa han ku dhahay. Markii la kalin gareeyo oo la nadiifiyo oo dhagdhag ka dhigo biidnillah, markaasaan isku soo noqonaynaa. Ya, aan hagaajinaynaa, aan guri ka soo saareynaa hadduu Alla yiraaho. Ya, hadda xaafad cidlahaad moodaa, hoolaa lagu haayaa mahohe. Bismillaah. Ilmaha alse qaboobay ku kala haayaan maho. Xabad xabadooda canjeelada kuleelka ah hore ugu sii qabaa la dhahaa, isku daah ma leh. Ya, isku daah ma leh. Guriga dhanaa ku dhahay ilmaha waa la hurdaa hadda. Cabaar kadib aan toosinayaa. Hadda 5-tii waaye, 6-dii markay noqoto ayaan toosinayaa hadduu Alla idmo. Ya, aan isla soconno asxaabteyda. Laxooxdeena sidee kusoo baxda ama canjeeladeena waa arkeynaa. Shaaheena waa noo soo karkarayaa, waad aragtaa. Aan isla soconno marka. Xaggaan caleena hadda kusoo darsaneynaa. Ya, may wada casaanin, canjeeradooda casaanka ahaa jeclahay. Aan isla soconno, waad aragtaan. Intana caleenteena kusoo darsana, noo karkarayaa. Yaa, guriga dhan madbaqa fadhiga markaan dhag ka dhigana waa idin tusayaa. Qaybta fadhiga ma aadi karo, nalka kuma shidi karo. Qolka calaaduula nalka u galayaa, caruurta hurdaan. Ma rabo marka in lagu tooso leerka. Hadhow waa idin tusayaa hadduu Alla yiraaho. Ya, haddana dhagdhagaan waxaa dhan ka dhigaynaa insha Allah. Aan isla soconno sidaa u hagaajino iyo sidaan kasoo saarno. Aan soo soconno, daawasho wacan. Laxooxdeena waa taasaa. Yaa.
Siday u qurux badan tahay waad aragteen. Yaa wacwacan ku dhahay, lagama hadli karo. Caruurtaa ku dhahay canjeeradan ukuna ugu dhex qasaysaa, ukuna ugu dhex jirto. Markaa qaraacaysid ukuna ugu qaraacay, caanahooda, ukuntooda. Caruurta maasha Allah ku dhahay way ka helayaan, wayna jecel yihiin. Waad aragteen malabax, malabax iyo canjeelo xoogay u jecel yihiin. Waad la socotaan, soo ma aha? Yaa marka waan u habeyneynaa insha Allah, way ku quraacanayaan iyo rootigay qaadanayaan. Waxaan quraacdiisa u habeeyan insha Allah waa isla arki doonaa sidaan u habeeyo iyo sidaan u sameeyo. Iyadana waan ila qaybsan doonaa haddii Alla idmo. Marka aan isla socono asxaabteyda aan aad ku jeclahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada. Ya intaba kusoo dhawaada idin leeyahay. Please, marka hore haddaa igu cusub tahay, subscribe noo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina. Ya dhiirigelintana waa xaggiina. Wixii comment ah, wixii dhiirigelin ah dhankiina waaye, soo maaha? Dee idinkaan igala sugayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Wax walba waan ila qaybsanaya hadduu Alla idmo, hadduu Alla yiraaho. Aan isla socona marka. Laxooxdeena waa taasaa sidaas u taalo, aad ku aragteenba siday u qurux badan tahay, lagama hadli karo. Yaa laga hadli karaa alaabtaas? Waa maya. Waad ujeedaan. Ya gurigana waad aragteen si u rafaadsan yahay si dhan. Hadeertaana laga dhigayaa insha Allahu tacaala. Aan isla socona marka. Waad aragteen biyahan diyaarineynaa. Muxuu ahaa biyihii oo cabi lahaa waaye. Waa cabitaankii kaas kusoo shubnay, aqasna biyihiisa cadkoo xiran dhinaca u gelinaysaa, kuwa cabitaankana caagaasaa u shubeysaa, dhinaca kalaa u gelinaysaa. Iyo quraacdiisa oo buusaa markii iskuulka laga soo daayo oo ku cunaayo, saasaa ugu diyaarinaysaa biidnillah. Gurigaaga intuusan ka bixin xabadaada canjeelada ha kuu cuno iyo koobkiisa caanaha ah. Waa fahanteen sama? Ha kuu cuno, dhag waayaa ku dhahay. Lagama hadli karo, waa ujeedaan. Ya haddana rootigiisa habeeneynaa, aan isla socono. Waa kaasaa inankeyga yarka quraacdiisa, waa canab, liinta burtuqaalka, jibsiga way jecel yihiin caruurta sooma. Waa cheese iyo hilib oo ujeedaan si iskugu dhegan yahay, kalama fuqaayo, xoog uu u jecel yahay. Mayonnaise-kiisa, ketchupkiisa, dhagdhag waayaa ku dhahay, waad aragtaa. Ya ma ka daadanayso, intana qudaartiisa ugu jirto, xaggana cuntadiisa ugu jirto. Waa kaasaa hadda.
Saxaabi, waxaan idin leeyahay soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, please subscribe noo dheh, like iyo share, comment. Dhiirigelintu waa xaggeena. Wixii fikrad ah, wixii comment ah, hoos iigu reeb. Waad mahadsan tahay daawashada ay daawanayso. Thank you aan ku leeyahay. Waxaan kaaga sii tegayaa mac salaama.